الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم. صدق الله العظيم. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Wixii Ilaahayna faray inaynu la nimaano, wax walbo Ilaahayna ka reebayna aynu iskaga harno. Waxyaabaha aadka qaaliga u ah ee muhiimka ah ee iimaanka muslimiintana qeyb weyn ka ah Ilaahayna faray waxaa ka mid ah inaynu ilaalino ballamaha. Eebba subxaanahu wa tacaala ahmiyad gooni ah ayaa uu siiyey dadku inay ballanka ilaaliyaan. Ballanku dhowr nooc buu isugu jiraa. Midi waa qofka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cahdiyo ballan ka dhexeeya oo Ilaahay uunka uu la galay oo Eebba ku waajib yeelay subxaanahu wa tacaala. Ballanna waa ballan uu qofku asagu Eebba la galay oo isagu isku waajib yeelay. Ballanna waa ballan u dhexeeya qofka iyo qof kale. Ballanna waa ballan u dhexeeya bulshada Islaamka, muslimiinta ama koox meel degan oo cayiman ballan u dhexeeya. Marka ballamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray aad bay u badan yihiin, oo Eebba subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wa awfuu bicahdi Illaahi idaa caahadtum." Ilaahay ballankiisa oofiya oo ka soo baxa oo fuliya marka aad ballan qaadaan. Ballankaasi wuxuu isugu jirayaa kii Ilaahay aynu la galnay subxaanahu wa tacaala iyo kii aynu bani aadamka u qaadnay iyo kii aynu nafteenna ka qaadnay intaba. Dhammaan qofku marka uu ballankaas qaado waxa uu isu bedelayaa waajib Ilaahay uu saaray oofintiisa, maadaama Ilaahay uu yidhi ballanka oofiya, ballankaa uu qofku qaaday waajib uu ku noqonayaa inuu fuliyaan laga doonayo. Eebba subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markaa ballanka Ilaahay oofiya oo ka soo baxa markaa ballan qaadaan. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wa bicahdi Illaahi awfuu." War ballankii Ilaahay oofiya oo ka soo baxa oo fuliya. Ilaahay isagoo mu'miniinta tilmaamaya subxaanahu wa tacaala, isagoo tilmaamahaya wax la yidhaahdo samaanta iyo wanaagga, ayaa Eebba waxa uu sheegay: "Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib." Wanaaggu ma ahan inaad u jeesataan bari ama galbeed, meeshii markaa aad Kacbada ka jirtaan, ma ahan wanaaggu sidaa. Intaa unma yani qayb ka mida weeye dadku inay salaada markay tukanayaan qiblada qaabilaan, markay dawaafayaan inay Kacbada ku dawaafaan oo jiha mucayana ay ka maraan. Ilaahay waa waajib yeelay subxaanahu wa tacaala, waajibka qaadashadiisa waa samaan, laakiin samaantu intaa kuma eka. Samaantu waxay tahay, Ilaahay markuu tirinayay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay in samaantu ay tahay, ay ka mid tahay waxyaabaha ay sameeyaan dadka mu'miniinta ah. Dadka mu'miniinta waxay sameeyaan maxaa ka mid ah? "Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu," ilaahi subxaanahu wa tacaala. Dadka mu'miniinta waa kuwa oofinaya ballankooda ay qaadeen oo ballantoodii ka soo baxaya oo fulinaya oo aan u gaminaynin intay wax ballan qaadaan. Kuwaas weeye wanaag waxa ay samaynayaan oo ah ballan oofinta. Ka ballan oofintu waxay ka mid tahay Eebba subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu si gaar ah ugu tilmaamay inay samaantu halkaa jirto. Qofkii doonaya inuu qof wanaagsan noqdo, qofkii doonaya inuu wax wanaagsan sameeyo, waa in waxyaabaha uu samaynayo ay door muhiima ku yeelato, ay ka qaadato ballankii uu qaaday inuu ka soo baxo. Eebba subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta wuxuu ku sheegay waa kuwa ku sabraya dhibaata markay ku timaado, faqri iyo xoolo yaraan iyo abaar iyo dhib markay ku timaado iyo caafimaad darro. Markay dagaal ku jiraan oo ay gaalada la jihaadayaan, dhibta ka soo gaarayso dhimasho iyo dhaawac leh, kuwa ku sabraya. Haddana sidaa ay tahay, isla dagaalka dhexdiisa ku sabraya oo aan gaalka ay dilayaan u dilaynin si ay naftooda uga argudaan, waxay u dilayaan oo la dagaalamayaan ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa inay u yeeraan oo dadka ay soo galaan.
Xataa iyagoo waxa weye dagaalkaasi uu ka dhexeeyo, gaalkaani waa kii hebel dilay, alla Ilaahay aan sidaa darteed u dilo, aan waxa weye naftooda yani ka celinaya uga sabray. Ilaahay marka kuwa wuxuu ku sheegay waa kuwa run sheegay oo ka dhaweeyey. Maxay ka run sheegay? Rumaynta Ilaahay rumaysnaayeen subxaanahu wa tacaala, adeecidda Ilaahay adeeceen subxaanahu wa tacaala, waxaasoo dhan bay ka dhabeeyeen. Kuwa un baan aamin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa Ilaahay ka baqa. Marka alla ka cabsiga iyo runnimada iimaanka waxaa ka mid ah qofku inuu noqdo qof ballankiisii oofinaya uu qaaday. Hadduu ballankiisii uusan oofin oo uu ka baxo buriyo, macnaheedu waxay noqonaysaa qofkaasi taqwada iyo alla kacabsiga ku yar, runta uu iimaankiisa ka run sheegayana waa ay ku yarta. In allaale intuu qofku ballankiisi waxa weeye uu daba maray, qofkaas iimaankiisi inuu ka run sheegayna waa yadahay, inuu waxa weeye alla kacabsiguna uu ku yaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta marka uu tilmaamaya muxuu ku tilmaamay? Laba sifo oo midoo mideeda kala ay la macno noqonayso. Yani labadiiba Ilaahay waa sifo iyo lidigeeda labadiiba. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegayaa sifadaas inay leeyihiin, lidigeediina aysan lahayn. Ilaahay muxuu yidhi? Aladiina yuufuuna bicahdi illaahi walaa yanquduuna almiithaaq. Waa kuwa Ilaahay ballankii kuwa ay qaadeen, yani dadka mu'miniinta Ilaahay rumaysan waa kuwa oofinaya oo fulinaya ballankii ay qaadeen, cahdigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ballankii Ilaahay ay qaadeen kuwa fulinaya oo oofinaya wey. Qofka ballanka oofinaya muxuu yahay macnihiisu? Waa qof aan ballanka bax lahayn oo aan ballanta burinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka mafhuumkaas laga fahmayo qofka ballanta uu qaaday fuliya inuusan ballantiisa burin bay macnaheedu noqonaysaa. Isla macnihii kaleu Ilaahay sheego laga fahmeeyey taa oo wuxuu yidhi: walaa yanquduuna almiithaaq, ballankana aan burinayn. Yacni qofka aan ballanka burinaynin waa qof ballankiisii oofiyey, qof ballankii oofiyeyna waa qof aan ballankii furinay, waxa ballankii Ilaahay aan burinin. Labadiiba Ilaahay marka aayaddii uu isugu keenay subxaanahu wa tacaala waa kuwa ballankii Ilaahay qaadaya oo aan burinaynin ballankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaaday. Waayo qofka hadduu ballanka uu qaaday uu ka soo bixi waayo, waxaa lagu tiriyaa sifo ka mid a sifooyinka munaafiqiinta inay tahay. Weliba ballamuhu way kala jiraan oo qofku weliba cahdi Ilaahay si gooniya ula galay subxaanahu wa tacaala oo joogteeye cahdiga Ilaahay. Ballamo badan oo dadku ay ku jiraan baa jirta. Yacni dadka dib baynu ka sheegi doonaaye, markii la abuuray Nebi Aadam, aadanahoo dhan ballana laga qaaday. Haddana aadanaha naftirkoodu isku darajo maaha, dad ballamo si gaara Ilaahay uga sii qaaday baa jira. Ballanba heer buu ku xiran yahay. Qofkii marka ballanburinta joogto ka dhigta wuxuu halis ugu jiraa inuu munaafiq uu noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi qolo asagoo tilmaamahaya ballanburyo badnayd oo ballanka bax badnayd? Faacqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqawnahu bima akhlafu Allaha maa wacaduuhu wabima kaanuu yakdibuun, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu cawaaqibkooda iyo ciribtooda iyo meesha ay ku dambayn doonaan waxa uu ka dhigay inay noqoto munaafaqnimo qalbigooda degta. Qalbiga munaafiqnimo inta ku xasisha, marka ugu dambayso ay dhimanahayaan, ilaa yowmi yalqawnahu buu yidhi Ilaahay raaciye subxaanahu wa tacaala, ilaa maalinta Ilaahay kala kulmayaan. Waa goorma? Qofka markuu dhimanayo kulankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala un ha u diyaar garoobo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: qofkii Ilaahay jeclaada la kulankiisana Ilaahay baa la kulankiisa jeclaada, kii Ilaahay la kulankiisa nacana Ilaahay baa la kulankiisa nacaya. Yacni waa geeridii buu tilmaamayay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka tan iyo maalinka ay Ilaahay la kulmahayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qalbigooda cawaaqib uga dhigayaa, cirib uga dhigayaa, oo meeshuu ku dambaynaya uu noqonayaa inay munaafaqnimo, yacni toobada loo diidaya, toobada la seejinaya, qaswatulqalbi baa lagu ridaya, qalbi angeeg baa ku dhacahaya, amarka Ilaahay qaadan mayaan, u soo joogsan mayaan, u hoggaansami mayaan. Munaafaqnimo bay intay adduunka joogaan ay ku noolaanayaan oo waxa la seejinayaa inay toobad keenaan oo ay ku dhintaan munaafaqnimada. Maxay tahay marka sababto dadkaasaa loogu galay? Ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iski ugu dooray oo sidaasaa waxa weeye lagu khasbo, lagu dirqiyey? May, ayagaa doortay. Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Bimaa akhlafu Allaha maa wacaduuhu. Waa wixii Ilaahay ay u ballan qaadeen oo Ilaahay kula ballameen oo ay daba mareen oo buriyeen. Sababtu waa intaas. Iyo bimaa kaanuu yakdibuun, iyo wixii ay beenin jireen oo ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waxdaaniyadiisa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, awaamirta Ilaahay oo beeninayeen. Labadaasay sababsadeen. Ballamihii ay Ilaahay la galeen subxaanahu wa tacaala bay ka baxeen, oo wax allaalihi wixii Ilaahay yidhi ka joogsada way ka joogsan waaye, wax allaalihi wixii Ilaahay yidhi sameeyana way samayn kari waaye. Tawxiidkii bay diideen. Tawxiidkii rumayntu waa ballan Ilaahay, waa ballan Ilaahay dadka uu ka qaaday subxaanahu wa tacaala. Ballamaha marka ay buriyeen aawadeed ayaa abaal waxaa looga dhigay munaafiqnima looga dhigay, inay ku dhintaan oo ay adduunkana ku noolaadaan munaafiqnimadaas, geeridu markay u timaadana aan toobada la waafajinin oo la seejiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamahaya ayuu wuxuu yidhi: "Arbacu man kunna fiihi kaana munaafiqan khaalisa." Qofkii afar tilmaamood laga helo, munaafiq sooc ah oo barax laa buu noqonaya, aan waxba u wehelin, iimaan iyo wax kale aanay qalbigiisa ku jirin. Yacni qofkii afartaa tilmaamood laga helo waa qof samaynaya afar waxyaabood oo munaafiqiintu ay sameeyaan. Hadduu dee afartaa xalaashadana wuuba gaaloobi de. Marka hadduu iimaankii dusha ka muujisanayo, waxyaabahana uu xalaashaday oo hoosta uu ka xalaashaday, munaafiq buu dee noqonaya. Munaafiq qof wuxuu ahaa uurkana gaalka ah, afkana waxa weeye tawxiidkii iyo islaamnimadii ka sheeganahay. Haddii laakiin qofkani uu mu'min yahay oo uu waxaan joogteeyana, waxaa halis ugu jiraa munaafiq saxa inuu noqdo aakhirkiisa u dambeeya, oo tidaas hadda aynu sheegaynay, faacaqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqawnahu, ay aakhirka u gaadho, loogu soo gebagabeeyo in munaafiq noqdo. Haddii laakiin labadaa midna aysan ahayn oo ay marmar ka dhacdana, qof mu'mina uma habboona baa laga wadaa inuu sameeyo wax munaafiq sameeyo. Munaafiqu marka maxaa u caadaa? Afartan tilmaamoodoo nabigu sheegay sala Allahu calayh wasalam qof munaafiqa laga waayi mayo. Afartaasi maxay yihiin? Waman kaanat fiihi khaslatu minhuna kaanat fiihi khaslatu min annifaaqi xataa yadacaha, buu yiri nabigu sala Allahu alay wasalam. Qofkii afartaas mid kamida qaba, hal tilmaam, hal dhaqan oo kamida baa dhaqamadiisa kamida, hal dhaqan oo afartan kamida ayaa uu joogteeyaa oo ku dhaqmaa. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, jeer waxa iska daayo, sifo munaafiqnimaa ku jiraysa qalbigiisa qofka, yacni dhaqan munaafiq buu yeelanaya. Maxay tahay marka afartaasi? Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam: idaa tumina khaan. Haddii wax lagu ammaanaysto, xoolo loo dhiibto, loogu imaan mayo, uu khiyaani. Wax laali wixii loo dhiibo waa uu khiyaani, ama xoola ha noqoto ama wax kale ha noqoto, waa kii khiyaana oo dabamar waxa weeye isdabamariya. Waidaa xadatha kadab. Marka uu sheekaynayana been buu sheegaa. Been baa waxay u tahay dhaqan iyo caado. Waidaa caahada gadar. Marka uu ballan qaadana, ballantii uu ka baxayo waa buriyaa. Waidaa khaasama fajar. Markay qof isqabsadaanna faajirnimuu sameeyaayo, wax allaaliyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn buu doodiisa soo gashada. Wax allaaliyo wixii Ilaahay diidanaa, yacni ama qofkiibuu caayi ama waxaan meesha ku jirin buu soo gelin. Yacni doodiisii waxay noqonaysaa dood aan ku dhisnayn xaqi uu lahaa raadintiisi. Markay qof isqabsadaan, isqabsigiisaasi wuxuu la gaarayaa wax allaaliyo wuxuu qofkaa kaga argudan karo, wax allaaliyo wuxuu qofkaa kaga adkaan karo inuu raadiyo. Gar baa u taalla, gartaasi uu waxa weeye isu dhaafiyo ayuu wuxuu soo furahayaa 300 oo garood oo ka horreysay wax la mid uu keenaya. Yani 100 siyaabood buu dee qofku faajirnimada u samaynaya. Ma ahan keliya markay qof isqabsadaan inuu caytamo un keliya maaha. Wax allaalay wixii gartaa iyo xaqa khilaafsan ee uu qofku soo geliyo isqabsigaa dadka kala dhexeeya waa faajirnimo. Afartaa dhaqan ayaa waxa weeye qofkii ay ku sugan, afartaa laga wada helo, dee waa munaafiq sooc oo khaalis ah, munaafiq baraxla oon iimaan iyo waxba lahayn. Qofkii tilmaan kamida laga helana, mid kamid ah ay dhaqan u tahayna, jeeruu taa iska daayo, tilmaan munaafiqnimaa ku jirta. Nin xakiim ahaabaa hadda ka hor wuxuu yidhi, murtila ahaa, wuxuu yidhi: adduunka wax maaragtay dayacan waxa ugu dayacnimo badan, yani ugu dayacaad badan oo yani dayacaaddaas wax kula simani aanay jirin haba yaraatee, waa mawaddatu man laa wafaa'a lah. Yani qof aan ballan weligii ka soo bixin oo wax oofinaba aan lahayn inaad gacaltooyo aad kula dhaqanto. Yani kaa wax weligii wax kaaga soo bixi mayaane, gacaltooyadaas aa qofka ballanburiyada miirana oo aan weligiiba ballan ka soo bixinin aa siisay, Waa gacaltooye meel khaldan kaaga dhacday oo kaa dayacantay. Qof ka habboon baad waxa weeye aad gacaltooyadaas waxa weye idin dhex mari lahayd. Wasdinaacu man laa shukra cindah. Qof aan weligii wax la siiyey waxa weeye aan waa mahadsan tahay ka odhanayna, qofkaa weligii in macruuf iyo wanaag loo galo, samaan loo galo, ayaduna wuxuu yidhi waa wax ka liita, wax ka dayacaad badani ma jiraanay. Waalkariimu yawaddu alkariima can luqyatin waaxida. Qofka sharafta le wuxuu yidhi qof sharaf le mar hal mar markay kulmaan wuu iskaga gacaloonaya, sababtoo dadka ahlu sharafka ayaga is yaqaana. Walla'iimu laa yasilu axada ilaa can ragbatin aw rahba. Qofka gunta ah oo dadka ugu liita, yani gunnimadu ma ahan qabiil reer hebel qofku inuu ka dhashay, gunnimadu saas maaha. Gunnimadu waa dhaqanka qofka uu leeyahay asagu qof ahaantiisa, shakhsiyad uu leeyahay. Qofka guntaana wuxuu yidhi weligiiba qof ma xiriiriya buu yidhi, ilaa inuu wax rajo ka qabo uu leeyahay qofkaas wanaaga ka heshay, ama inuu maaragtay cabsi ka qabo is leeyahay ama balaayadaasi ku dhibaateeya. Weligii qof si kale uma xiriiriyo. Marka cahdigu waxaynu ku sheegnay marka hore wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Qayb waa qofka cahdi uu Ilaahay la galo subxaanahu wa tacaala, ballana waa qofka ballan kala dhexeeya dadka makhluuqa Ilaahay kala dhexeeya. Mid uu cahdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu kula ballamo muxuu yahay? Ilaahay xuduuddiisii in la ilaaliyo, aan ilaahnimadiisii cid kale lala wadaaji, sinaba aan loola wadaajin Eebba subxaanahu wa tacaala, daati ahaantiisa iyo sifaadiisa iyo waxa weeye afcaashiisa midna aan cid kale lala wadaajin, Ilaahay khaalis looga dhigay cibaadada subxaanahu wa tacaala oo si dhaba loo caabudo. Ballan waa kaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballankaa goormo inala galo ina ka qaada. Mar baa layna ka qaaday, mar kalena waa laynoo adkeeyey. Marka layna ka qaaday muxuu ahaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurat Lacraaf wuxuu inoo ku sheegay: waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihi duriyatahum waashhadahum cala anfusihim alastu birabbikum qaluu bala, qaluu bala, qaluu bala shahidna an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin. Mar horta markaasay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad xusuusataa oo aad nafihiinnana xusuusisaan markii Rabbigaa subxaanahu wa tacaala uu reer bani Aadam ayagoo dhabarka Nebi Aadam ku jira dhabarkiisa laga soo saaray, nafihii ayaa meel la isugu keenay. Dabeetana Ilaahay naftiisa ayuu marageliyey. Ilaahay muxuu ku marageliyey oo uu yidhi? Yacni ayaga waa markhaati la isaga dhigay dadka, ayaga ayaa markhaati la isaga dhigay. Waxaa la weydiiyey, Eebba subxaanahu wa tacaala weydiiyey: alastu birabbikum, anugu ma waanan Rabbigiin ahayn? Waxay yidhaahdeen inaadan Rabbigay ahayn iska daaye, Eebbahayaa tahay, kulligay adana abuuray, markhaati baanu ka nahay bay yidhahdeen. Sababta Ilaahay marka ballanta xilligaa uga qaaday maxay tahay? An taquuluu yowma alqiyaamati inaa kunna can hada gaafiliin, si aydaan maalinta qiyaamaha u oran Ilaahu waxaan anagu war umaanan hayn ballankan aad naga qaaday, yacni inaan ku rumayno, keligaa ku caabudno, Ilaah aad noo tahay, Rabbigaya aad tahay, Ilaah waa mooganayno, war umaanan hayn. Walidaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka fitradiisa waxa ku abuuran usuul liimaan, rumayntii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayado kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inoo ku sheegaya waa isaga le: waidaa masakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ila iyaah. Marka aad waxa weeye badda idinkoo ku jira mawjado intay idin yimaadaan, mawjadahaas idinla heehaabaan oo aad naf u yaabtaan, Ilaahay mooye wixii kaloo aad caabudaysaan oo dhan waa idinka lumanay. Markaasaa waxaa bilaabaysaan tan haddaa Ilaahu naga badbaadisid maanta, khalaas wey, mar damba ku caasin mayno. Dadku maxay xusuusanayaan markii khataraha ugu dambaysa ay galaan? Ballankaasay xusuusanayaan. Oh my God bay odhanayaan gaalada. Eebow Ilaah uu markaa ku qaylin, sababtaa naftani, ruuxdan Ilaahay qofka ku abuuray idraagaasi uu ku jiraa. Naftani way raadin, ruuxdu way raadin, laakiin shahawaadkii qofka waa waxa weeye aamusinaya, dirqinaya, mar walba qarinaya. Waliyaa baa qofka marka si saxa loogu sheegay waxdaaniyada Ilaahay, caddaymaha waaweyn oo muujinaya Ilaahay kelinimadiisa, ilaahnimadiisa subxaanahu wa tacaala, qofku durbadiiba wuu garwaaqsan, wuu garan. Yani waxa caqligiisa waxaan garawsiinaya oo idraagan ku abuurahaya ee waxa weeye u sahlaya Waa ogaalkaas ballanka hore laga qaaday ee nafta in la xusuusiyo u baahan. Ilaahay marka xusuusintaa miyaa laga tegay? May. Aw taquluu inamaa ashraka aabaa'una min qabl wa kunna duriyata min bacdihim fatuhlikuna bima facala almubtiluun. Amase waxaa la diidayaa inaad tidhaahdaan aabbayaashayo baana lumiyey oo waxaan soo gaarnay aabbayaashayoon Ilaahay rumaysnayn oo asnaam iska caabudahaya, aabbayaashayo oo mulxidiina, si aydan u oranin annaguna waxaanu ahayn tafiir ayaga ka farcantayoo hadde wax dadkii baadilka sameeyey ay hortayo sameeyeen oo annaguna aanu isaga raacno annagoo warmooga, miyaa Ilaahu noo cadaabaysaa si aydan sidaa u oranin? Sababtoo ah waxaa laydiin soo dejiyey waxyigii baa laydiin keenay, risaaladii islaamka laydiin keenay, waxaa laydiin sheegay aabbayaashin. Maalan Quraysh oo kale markii lala hadlayay, Qur-aanku muxuu leeyahay? Litundira qowma maa aataahum min nadiirin min qablika, litundira qowma maa aataahum min nadiirin min qablika lacallahum yahtaduun. Si aa ugu digtid qolo hortaa cid u digtaa aanay u imaanin, si ay ugu hanuunsamaan. Litundira qowma maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun. Iyo si aad ugu digtid qolo aan aabbayaashood loo diginin oo mooganayaal ah. Waxyiga marka Qur-aankani muxuu u soo degay? Si dadka loo xusuusiyo ballanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaaday. Marka ballani waa kaa, waa ballanka Ilaahay ugu jeedo uu Eebba ka yidhi subxaanahu wa tacaala: alam achad ilaykum ya bani aadama an laa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii hada siraatun mustaqiim. Ilmo aadamo, ma waanan idinkula ballaminin in aydan raacinin, inaydan caabudinin shaydaanka? Maxaa yeelay qofku markuu Ilaahay cibaadadiisa seejiyo cid kale, cibaadada Ilaahay markuu waxa weye naftiisa seejiyo cid kale uu caabudo, shaydaan buu caabuday. Qofku Ilaahay markuu ku gaaloobo, shaydaan buu adeeco caabuday. Ma waanan idinkula ballaminin shaydaan ha caabudinina, waayo shaydaanku wuxuu idin yahay cadow cadaawadiisu ay muuqato oo bannaanka taalo, waxba idin qarsanaynin. Waa shaydaankii yidhi waxaan uga imanayaa horay oo qiyaamahan ka shaki gelin, gadaal baan uga imanayaa adduunkan waxa weeye jeclaysiin, midigtaan uga imanoo khayrkan ka hor istaagi, bidix baan uga imaanoo sharka iyo macsida iyo dunuubtan waxa weye xaggooda u kaxaynaya. Waa shaydaankii sidaa yidhi ee ku ballamay ee yidhi Ilaah maa isug buu yidhi ilaa maalinta dadka laysu soo saarahayo aan lumiye dhammaantood, dhammaan waa luminahayaabi. Ilaahay u diiday subxaanahu wa tacaala, ilaa maalin waa lagu kaadiyey baa lagu yidhi. Xilliga loogu kaadiyey asaga xataa looma sheegin, cabsi buu isaga jira. Waa asaga dagaalkii Badariya marka laga qayb galaha markuu soo yimid cararay, isagoo maalinta loo kaadiyey maalin ahayd asaga xataa ma yaqaano naftirkiisu, oo ka baqay maalintii la sheegay inay maalintaa ku noqoto. Waa shaydaanka marka sida cadaawadiisu u caddahay, caabudinina, waan icbuduunii hada siraatu mustaqiim, aniga unay caabuda, jidkaygii waa kan toosan buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ballan waa kaa, waana kan ugu adagoo haddii la buriyo dee badbaada aanay jiraynin. Ballanna waa ballan qofka iyo naftiisa ka dhexeeya oo Ilaahay wuxuu kula ballamay subxaanahu wa tacaala. Yani Ilaahay cibaadadu kugu waajib yeelay, Ilaahayba kugu faral yeelay. Mar allaaliya markaad rumayso Ilaahay, markaad rumayso oo iimaankaasi uu qalbigaaga galo, waxaad laasimsatay oo aad naftaada ku xukunto inaad oofinaysa. Yani mar labaad baad waxaad naftaada ku xukunto Ilaahay ballankiisa inaad oofinaysa subxaanahu wa tacaala, ood Ilaahay adeecayso. Xilligaasaa marka waxaa kugu waajibtay wax allaalay wixii Ilaahay ku faray inaad ku simintid ood ku adkaato, wax allaalay wixii Ilaahay kaa rabay inaad isaga harto. Ballana waa ballan uu qofku la galay walaalkii muslima uu la galay, qof muslim uu ballan la galay. Ballankaasi laba qaybood buu u qaybsamahayaa. Mid shareecadu waxay u taqaanaa cuquud, midna waxay u taqaanaa cahdi. Kan cuquudda loo yaqaano isagu inoo dambaynaya, waa wixii laba qof dhex mara, yani laba qof wixii dhex mara oo labada dhinacba uu waxa weeye cahdigaas iyo ballankaasi labada qoloba midba uu xili saaran yahay oo midba uu booskiisa ballankaa u gala u qaaday. Midna waxa weeye waa cahdiga qofku uu naftiisii asagu keligii u laasimsado, waxaasaan samaynayaa hebel uu ku yiri, uu qofku yiri waxaasaan kuu samaynayaa ama xilligaas baan kuu imaanayaa, waa ballamaha noocaas oo qofka hal dhinac ka timid. Ilaahay marka kaa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, labada way u wada taallaayo, wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtu, ballanka Ilaahay oofiya markaad ballan qaadaan. Markaa idinku ballan qaadaan, ballanka Ilaahay oofiya, waayo daqiiqadda aad ballankaa qaaday ayuu wuxuu kugu noqonahayaa ballan aad hor Ilaahay ku qaaday subxaanahu wa tacaala. Waayo qof mu'minaa tahay, ballankaa waxaa laga rabaa inaad oofisid.
Ilaahay baa waajib kaaga dhigay inaad oofisid. Xilligaasu wuxuu isu bedelay ballan aad Ilaahay la gashay subxaanahu wa tacaala oo kale. Wuxuu marka ballankaasi ku yimaadaa qofku inuu maaragtay si uun cid wax ugu ballan qaado. Ballanqaadkaasi wax dooniba ha noqdo, wax dooniba ha noqdo, laakiin waa inuu noqdo wax Ilaahay uu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala, ama shay daaca ama shay mubaaxo bannaan uu yahay. Haddaad laakiin qof u ballan qaado xaaraan, haddaad qofka u ballan qaado wax dembi, haddaad qofka u ballan qaado, ballanqaadkaagaasi dee mamnuuc buu kaa noqonaya, xaaraan buu kaa noqonaya inaad oofiso. Waayo waxaa ka horeeya oo ka weyn Ilaahay cahdigiisa iyo ballankiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay maxaad kula ballantay? Inaad caasinaynin. Marka qof daraaddii Ilahay inaa u caasido, inaa iska u caasido, way kasii halis badan tahay, way ka daran tahay. Ballanka kalena waa ka Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. War dadka Ilaahay rumeeyeyow, ballamaha oofiya. Marka cuquudda waxaa xoogga loo isticmaalaa aayadda iyadoo kulli ballamaha oo dhan kulminaysa ayaa cuquudda shareecadu waxay si gooniya ugu isticmaashaa laba qof wixii dhex maray oo kale, beec ku dhex maray, laba qof oo wax kala gatay. Waxaa ugu horeeya ugu daran deynta. Qof baa qof deyn ka qaatay, deyntaa qofku inuu bixiyo waa ku waajib, waa ballan. Xooluu qofku qofkii ka qaatay, dhinacna waa ka ammaanoo dee qofka xoolihiisi inaad u soo celiso dhinac ammaanay ka soo gelaysaa, dhinacna muddaad kula ballantay qofkan, xilligaasaan xoolahaaga ku siinayaa, waa inaa xilligaa markii la gaaro xoolihii u keento. Haddaad haynin soo maaha, waa inaa u timaadood u sheegto oo aad ka codsato inaadan wixii haynin. Asagana amar kaloo Ilaahay oo waajiba markaa saar fuulahayo, fa nadiratun ilaa maysara. Hadduu qofkani waayo deynkii wuxuu ku bixiyo oo uu xoolo la'aan yahay, intuu ka hodmayo xoolihii wax uu ku bixiyo uu heli karo waa la sugahaya. Wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha adda Allahu canh, waman akhadaha yuriidu itlaafaha atlafahu Allah. Qofkii dadka xoolahooda qaata, dayn buu iska qaata, laakiin daynkaa laba ujeedo unbuu ku qaadan karaya qofku midkood: inuu daynkaa iska bixiyo oo qofku u soo celiyo, wuu u danaysan yahay. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkaa doonahaya deynka u qaatay si isaga soo guda hadhow, duruuf baa ku keentay, wuxuu rabaa inuu iska soo bixiyo, waa ka go'an tahay isaga qalbigiisa, Ilaahay baa isla og subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ka guda, waa loo sakhiraa, asbaabtuu isaga gudi lahaa baa Ilahay u dhib yareeya subxaanahu wa tacaala. Waman akhadaha yuriidu itlaafaha, qofkii u qaata si uu waxaa u baabi'iyo, yani qofkii lahaa suusa ugu soo celinin, asagu hadduu rabo xoolaha ka sii sameeyo oo ha ku sii tanaado, laakiin qofkii lahaa inuu u soo celiyo markuu diido, maxay ka dhigan tahay? Qofka xoolihiisi inuu baabi'iyey. Qof baa hanti ku siiyey, hanti u lahaa bay ahayd, hantidiisi waxaa kaa go'an inaadan soo celinin, waxay ka dhigan tahay qofka xoolihiisa adoo baabi'iyey oo kale. Qofka marka u qaatay xoolahaas u baabi'iyo, wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayh wasalam, atlafahu Allah, Ilaahay baa asagana baabi'inaya. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen habaar baaba laga wadaayo, atlafahu Allah, kan horena duco weeye, Ilaahay ha ka gudo, kan dambana Ilaahay ha ka baabi'iyo xoolaha isaga, kuma uu tanaadahayo. Hadduu ku tanaadana barakabeel buu ka qaadi, barakabeel buu ka qaaday, cudurro iyo xanuun iyo dhibaato iyo shido iyo walbahaar ayadaa ugu filaanaysa. Waxaa kaloo ku xigta oo ayana halisteeda leh xuquuqda labada isqaba dhex taala, oo ugu horeeya meherku. Nabigu sala Allahu calay wasalam uu si gaara uga ballamay farjigoodii iyo xubinkoodii tarankaad ku xalaashateen. Yacni lama ogola qofku inuu xoola ka qaato gabadhaa xoolaheed, ilaa dee aayado Qur'aana ka soo degay, ilaa iyadu wax iyadoo qanacsan oo raalli ku ahoo maaragtay nafsan ahaan aan la dhibaataynin oo allow kaagee aanse kugu siinine, iskeed hadda iyadu kugu siiso, haa, iyadoo ku qanacsan. Ama laakiin wixii intaa ka soo haray xuquuqdeedii kama qaadi kartid, meherkeedii iyo biilkii Ilaahay u waajib yeelay subxaana wa tacaala, iyo arratirkeedii iyo hoygay degi lahayd. Ka waran nin inta gabar guursaday meherkeediina aan siin, biilna aan siinayno, iyada biisha, haddana saasoo ay tahay u soo hoyanayo, dhibaataynayo, sii dilahay? Gabar uusan biil siin oo meher siin oo hoy siin oo kiro ka bixinin oo wax kharashaba uusan ka gelinin, inta habeen markii u yimaadaa intuu casho ka waaya, lagaba yaabo iyadu say suuqa maanta u wareegaysa, xoolaba inta soo weyday, naa ka habeen marka cunto ii samee laga yaabo inuu ku yidhaah. Aad bay u badan tahay, aad bayna ku badan tahay. Dee raggaa iska daaqayo jaadka iyo isaga jira waa bad Ilaahay.
Waxaa gabdho suuqa waratada jooga oo halkaa waxa weeye cadceeddaa fadhiya oo wax yaroo shilimaada la fadhiya, nin xilkii Ilaahay saaray, xaqi Ilaahay u diray, ballanku Ilaahay ka qaaday, kelmad Ilaahay baa gabadhaa loogu xalaalay, Ilaahay cahdigiisu ku guursaday, xaqiisii ka soo bixi waaye. Ballamaha ko labaad oo ay tahay in la ilaaliyo oo aad la isaga ilaaliyo waa nooc dayna. Xataa waxaa laga yaabaa nin inuu gabar 30 sano ka hor guursaday, uu ku guursaday lacag yaroo shilin Soomaaliya, oo marka laga yaabo 10,000 oo shilin ama 15,000 oo shilin waagaa lacag ahayd inay joogtay iyo wax lamid ama 100,000 oo shilin, oo aan siinin xoolahaas. Maanta gabadhaa maxaa xoolo u noqonaya? 30-kaa sana hadduusan siinina biil ugaba sii daranba sooma. Waxaasoo xuquuqa oo xuquuq Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala duudka u saarta waa ballan Ilaahay uu ka qaaday oo uu fulin waaye, ballan uu gabadhaa ka qaaday oo uu fulin waaye. Waxaa kaloo ku xigo asaguna aad u badan, qof baa kuu shaqeeyey ama shaqaaluu ku yahay, dukaan buu kaaga shaqeeya ama gurigaaguu kaaga shaqeeya ama waa fuundiyo guribu kuu dhisay. Injineero badanoo waxaa jira fuundiyaasha u dhisa aan xaqooda siin oo kala dhunto kala carar, markay meermeeriyaanna marka dambe laga yaabo inuu xoogaa yaroo shilimaada inta usoo tuuro uu yidhahdo, war ama intaa isaga qanacmay dhaaf, aday ku taallaa, cid uu dacwoodana aan haynin. Laga yaabo dalkaba inuusan u dhalan ama inuu u dhashay, laakiin deegaankii tolkii iyo dadkii u ergoon lahaa aanay jooginba. Aad bay u badan tahay, qofkii suuqa ku jiraa garanaya. Imise waxaa laga yaabaa wiil yaroo miskiin oo baalashlaa xaqiisii lagala cararay markuu kabihii baalashay, ama boyntiyadaa yaryar uu midi inta u yimid uu yidhi, war waxaas igumaada baalashinina, uu xoolihii barkeeda ama wax ka dhiman uu siiyey. Aad bay u badan tahay. Imisaa qof xamaaliya laga yaabaa in xoolihiisii isagana la doodsiiyey. Nabigu sala Allahu calayh wasalam muxuu yidhi? Acdu lajiira ajrahu qabla an yajifa caraquhu, buu yidhi nabigu sala Allahu calay wasalam. Qofka idiin shaqeeyo aad shaqo u dirsataan, jornaatadiisii wixii yaraayo maalinlihiisa gunadiisii yaray siiya yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam. Goorma? Intuusan dhididkiisu qalalin buu yidhi nabigu sala Allahu calay wasalam. Madal lghaniyi dulm. Qofka hadanka ah ee wuxuu isaga bixiyo deyntii iyo xaqii iyo meherka gabadhii waxaas haya oo laakiin aan bixinin oo meermeeriya, meermeerintiisaas nabigu dulmi buu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dulmiguna waxa ugu weyn oo Ilaahay waxa weeye laga galo wey waa mugdiyaal baa la yidhi qiyaamaha marka la tago. Waxaa ka mid a ballamaha qofku uu qaado ay tahay inuu ilaaliyo, hadduu nadro, nadar buu galay, waxaa haddii Ilaahay ii sameeyey waxaasa igu waajiba buu yidhi, waajib bay ku noqonaysaa qofku inuu fuliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta muxuu ku sheegay? Yuufuuna binnadr, nadarka way oofinayaano, wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira, maalin sharkeedu uunka oo dhan ay waxa weye la wareegayso oo aanay cidna waxa weye sharkiisu uusan gafaynin, maalinkaasay ka cabsanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay hortagaan. Laakiin nadarkaasi waa markii uu Ilaahay daacadiisa yahay subxaanahu wa tacaala, waa marka uu yahay midaan Ilaahay lagu caasinayn subxaanahu wa tacaala. Qofka marka mu'minkaasee buu isaga ilaalin karaya inuu ballanburyo bar u yeesho? Ilaa maalinka qiyaamaha nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii laga warinayo, qof kasta oo ballanburyo lahaa, ballan ka baxay, gadaashiisa halkaa gadaashiisa waxaa laga madaya dabadiisa calan baa loo taagaya. Calankaas muxuu yahay? Hadihi qadratu fulaan ibni fulaan, tani waa ballanburyadii ina hebel hebel. Uunka Ilaahay baa lagu hor fadeexaynaya, lagu hor ceebaynaya. Ballanburyadii ina hebel hebel, hebelkii waxa weye ina hebel ah, ballanburyadiisi waa tan. Qofku marka see isaga ilaalin karaa ballanka? Waa inaad iska yarayso ballanta, ballangalkaba sideedaba. Marka hore maxaa ballan qaado? Qofka caaqilka ah ee waxgaradka ah asagaa la rabaa inuu naftiisa xakameeyo. Haddaad maalin kasta qof kastoo ka hor yimaado wax kasta u ballan qaado, wax kasta haddaa u ballan qaado, kii ka hor yimaado oo aadan may aqoonin maydu, de nabigu sala Allahu calay wasalam dhaqankiisay ka mid ahayd inuusan may oranin wixii la weydiisto, laakiin nabiga Ilaahay baa ka gudayay calayhi salaatu wasalaam. Way fiican tahay sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam qofku inuu qaato. Adoon mayn oraninoo waxba ballan qaadinin baad ka yara baxsan kartaa. Bani aadam baa tahay oo xaajaadka bani aadamka Ilaahay baa gudi kara subxaanahu wa tacaala. Allahu samad. Uunkoo dhan Ilaahay bay u baahan yihiin, innagu ma wada deeqi karno uunka. Antum alfuqaraau ila Allahi wallahu alghaniyu alxamiid. Idinku waxaad tihiin kuwa baahan oo Ilaahay u baahan. Ilaahay unbaa hodan ahoo deeqa dadka oo abaalmarin wanaagsan. Wixii aad wax ka qaban karto bas ballanqaad. Way fiican tahay inaad dadka wax siiso, Wixii aad kala qaban karto, hadday erge noqoto, wejigaaga waxa qofka ku tari karto, codkaaga waxa qofka ku tari karto, iyo gacantaada qofka waxa ku tari karto, diintu wayna ku dhiirigelisay, waa layna ku booriyey, laakiin waa inay xuduud aad ka soo bixi karto, aan iyadii dembi kugu noqonin, waa inay joogto. Ballamahaas marka Ilaahay qofku uu la gelayay subxaanahu wa tacaala, miro wanaagsan bay leedaho laga dhaxlo. Mirahaas waxaa kow ka oo ugu horeeya, intaan abaalka Ilaahay waxa weeye xaggiisa la aadinin ee dadka uu ka abaalmarinahayo bani aadamka dhexdiisa, yacni dadku waxay ku abuurtaa ballan oofintu kalsooni bay dadka dhex abuurtaa. Bani aadamku sidee inay Ilaahay baa calaaqaadkooda isu keenay. Yani laba Aadam iyo Xawa Ilaahay ka abuuray, Aadam iyo Xawa dadkii ka soo farcameen, ilmo Aadam baa la isu guuriyey. Ila bani aadamku si kale ay kusii socon kareen ma jirin. Dabeetana halkaasay ka soo farcanta ilaa markii dambe labadooda wada dhalatay waa la kala mamnuucay. Laakiin ina adeerkii iyo ina habreedii iyo ina eedadii diintu ma diidin guurkoodii, diintu ma diidin. Nasabku marka dadku saas isugu soo laalaabta, waa la wada degan yahay, duruuftii iyo noloshii dadkaa isugu xiran. Dalba dal buu kusii xigaa, maahan xataa magaaladan keliya. Magaalada markaa ka tagto xoogaa yar socotaba tuulaad sii tegi, magaalaad sii tegi, tuulaad sii tegi, baadiya tegi, magaalo weyn baad geli. Adduunku saa unbuu isugu xiran yahay. Dadku ma kala maarmi karayaan. Maxay dadkaasi ku wada joogi karayaan oo ku wada noolaan karaan? Ballanka Ilaahay muxuu sida ugu weyneynaya subxaanahu wa tacaala? Maxaa xaddigaa loo gaarsiiyey? Yacni iimaankii in ballan oofintana lagu daro tilmaamihiis inuu ka mid yahay, ballanburyadiina munaafiqnimada maxaa loogu daro gaalnimadii ka daran? Yani qiyaamaha marka gaalka waxa weye munaafiqa la cadaabayo, fi darki alasfali min annaar, bal dabaqada ugu hooseysa naarta baa munaafiqa lagu ciqaabahaya. Maxaa heerkaa loo gaarsiiyey? Dadku waxa ugu weyn ay ku wada joogi karayaan oo isu hayn karayaan waa dadku inay kalsooni ka dhaxayso. Yani haddii qofku uu og yahay maanta dadkaasoo dhan inaanay ku jirinin hal qof oo deyn inta ka qaata inuusan dib u siinaynin, hal qof oo maanta inta ay ballan heshiis wada galaan qofku intuu gurigiisa ka kireeyo, yani qof markaa guri ka kirayso, adigana waajib baa ku saaran, ballan baad gashay. Ballankaasi waa maxay? Kiradaasi qofka intay socoto xaq uma lihid inaad guriga ka saarto. Muddadii ballanta kiradaasi ay socotay xaq uma lihid inaad ka saartid. Asaguna kiradaadii inuu kuu diido xaq uma laha. Inuu kugu khasbo inuu kiradii ka baxo oo lacagtii oo kirada aad uga qaadatay haddaad bila ka hormarsatay xaq uguma le uu kugu khasbo soo celi uu ku yidhaah. Waayo laazim waajib bay ku tahay inuu ballankaa oofiyo. Haddaa og tahay marka qofka maanta wax kala kiraysateen ma inaad xoolahaaga dib uga helayn, ama aad og tahay qofkan haddaa maanta gurigiisa gasho inaadan kusii jirayninba maalin, dadku see u wada noolaanayaan, u tacaamulayaan? Ilan qof kasta noloshaan adduunka yeelan maayo guri, qof walba guri yeelan maayo. In kamida baa dadka guri yeelanaysa, inna kiray ku jiraysaa. Ilaahay baa ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa dadka nolosha saa ugu kala sarreeyey, ugu kala sarraysiiyey, liyabluwa bacdakum bibacd, si qaarkan qaar kale Ilaahay ugu jirrabo oo laydiin imtixaamaa saan loo yeelo. Imtixaamaadka adagoo la maraya bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a ballamaha dadku ay gelayaan. Dad meel wada degan baa wax ku heshiiyey, nidaam qabiilo ay wax ku wada qooshtaan bay samaysteen oo aan Ilaahay laakiin nidaamkiisa khilaafsanayn subxaanahu wa tacaala. Ama dowlad bay wada samaysteen, ay wada dhisteen, maamul bay wada samaysteen. Ballamaha ay dadku galeen wixii aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa burinaynin waajib bay ku tahay. Nabigu sala Allahu calayh wasalam muxuu yidhi? Yani dadka muslimiinta ah wixii ay ku heshiiyaan inay oofiyaan waajib bay ku tahay, ilaa sulxan axalla xaraaman aw xarama xalaala, ilaa heshiis iyo ay dadku ku galeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu xalaaleeyeyna ay ku xaaraameeyaan, wax Ilaahay xaaraameeyena ay ku xalaaleeyaan. Ballankaas, heshiiskaas mooye, wax allaali wixii kaloo heshiisoo ay galaan waajib buu ku yahay. Dabeetana nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: almuslimuuna calaa shuruudihim. Dadka muslimiinta ah shuruuddii ay galeen inay oofiyaan baa waajib ku ah. Shuruudahaas waa bad Ilaahay. Qofka marka dadka maanta xil u qabta, xilkaasi waxa ugu yarba ha ahaato, dadka wixii ay xilkaa ugu dirsadeen baa waajib ku ah inuu sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka shareecadu qawaaniin bay u dhigtay. Qawaaniintaas iyada burin ma leh. Wixii sharciga Ilaahay aan khilaafsanayn, wixii maaragtay waafaqsan oo dhan, sharciga Ilahay wixii waafaqsan waajib bay ku tahay inuu oofiyo.
Wixii Ilaahay sharcigiisa aan waafaqsanayn isaga waajib kuma aha. Markaa ka waran hadduu sii laasimsado oo ku dhaarto, ama golo deegan ha noqdo, ama xildhibaan ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, wax dad ku heshiiyeen ayuu lagu dooran. Markii lagu doortana waa lagu sii dhaarin u ilaalin. Dabeetana mid sanad ku darsada, mid 2 sano kusii darsada. Ku darsigaa marka laga tago, midaan maalin u dhaqaaqinba wixii loo dirsaday, laga yaabo xoolihii dadka inuu dhaco. Wuxuu odhanayaa amni baan ka shaqayn, caafimaadkaan ka shaqayn, waxbarashadaan ka shaqayn, jidad baan dhisi, keer baan yeeli. Waxaasoo dhan hadda xilka Ilaahay saaray bay ahaydba awal. Cadaaladdu awal baa Ilaahay ku waajib yeelay subxaanahu wa tacaala. Amniga iyo nabadgelyada inuu ka shaqeeya diintaa ku waajibisay. Waddooyinka inuu fala diintaa ku waajibisay. Inuu dadka waxa weeye noloshooda iyo caafimaadkooda uu ka shaqeeyo diintaa ku waajibisay. Sayid Cumar muxuu lahaa? Waxaan Ilaahay ka baqayaa Ilaahay inuu i ciqaabo habar meel habeenbar iyadoo gudcura. Hadda waa islaam weyn, maxay arki kartaa? Habeenbar jid ay maraysa ku turaanturootay in la yidhahdo maxaa jidka ugu fali weyn, taasaan ka baqaya. Waxaasoo dhan asagoo Ilaahay ku waajib yeelay ayuu haddana muxuu yidhi? Waxa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah oo igu tallaahi ah. Saddexdaas isku darayaan, xataa wallaahi keliya ma ah, wuu isku dari inaan waxa weeye wixii dadkaasi ku heshiiyeen aan fuliyo wuu oran, ku dhaaran. Maalintu ku dhaartaan ugu dambaynaysa. Yani masaa'ibta meelaha ina ka haysatay ka mid tahay dadkeena Soomaalida maanta. Maxaa qolo qolo aamini kartaa ma jirto maanta. Labadii reeroo magaalo soo wada degaa qoriga isu qaadan. Sababtay qoriga isu qaadanayaan maxay tahay? Kana kan ballan uu ku oofinhayo, reer ahaan ugu oofinaya, garanu mahayo. Kan kalena sidoo kale. Ilaa xaddi aynu aaminay dee magaalo haddaad soo degtaan idinkoo afaroo reer hebela, 10 reer hebel oo kalena ay soo degto, guryo laga dhisto, in reer hebelkii to afar tahay ee kusoo horreysay ay magaalada yeelanayso, qolana ay aaminto 60 ka guryo badatay inta kale inay yeelanayso, ayadoo xaalku uu yahay maxay? Qof walba guriguu dhisto qof ahaantiisa u leeyahay. Maxaa reerkaa galay adag? Ilaahay unbaa kaa dhaliyey, dadku ha isku aqoonsadaan baa layidhi, laakiin reer hebelna magaaladan ma leh. Dhulkan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, cid gaar u lehi ma jirto. Yacni dadka xaddigaas waxayna gaarsiiyey waa maxay? Jirideenna ina ka xoog badan, mooryaanteenna ina ka xoog badan, odayaasheenna maxay kusii socdaan hadda? Odayba odaygu kasii jaajeelaysan yahay baa hadda la doorta ee lasii raadiya. Kii miskiina waxaa la yidhahdaa war kan ina ka daaye. Kii miskiinka maxaa la ka wadaa? Ah, qofka miskiinka waa qofka yidhahda war waxan Ilaahay sharcigiisa ina kuma qabatay, ina ka daaye. Qof aan jirin buu kaasi inoo yahay oo nolosha macno ku lahayn oo aan reerka waxba ugu ool, waxba gudi karinin, waxba geli karinin, qofkaasu inoo yahay. Waxaasoo dhanoo marka waxay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas si guud inoo ku faray: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. War dad yahow mu'miniinta, yani iimaanka Ilahay inoo soo jeediyey subxaanahu wa tacaala, maxaana idin leeyahay? Mar haddaa Ilaahay rumaysay, adiga doorasho waa kaa tagtay. Waxa koowaada qofka ku waajibkaa waa maxay? Ilahay inuu rumeeyo subxaanahu wa tacaala. Yani ballamaha Ilaahayna ka qaaday qeyb caqliga lagu gartaayo waa midda ah Ilaahay garashadiisa subxaanahu wa tacala, jiritaankiisa. Qofka hadduu wax yara fakera caqligiisu ku garan karaa. Taa mar haddaad samayseen ood Ilaahay rumayseen oo ballankii caqligiina uu tusay Ilaahayna ooda ka qaaday aad garateen, ballankii sharciga idin yaalla oo ah awfu bilcuquud, ballamaha oofiya. In allaalihii marka intay dadkaasi ballamaha oofinayaan, labadii reere maanta ku heshiiya Ilaahay sharcigiisa wax waafaqsan hadday ka soo baxaan oo ay oofiyaan, weligood dadkaa cidi ku khalday maysa, in laguma khaldamahayo. Qabiilo dhif oo magaalada hadda ka sheeg sheegan baa jira, soo maaha? Oo reer hebel loo yaqaano, reer hebel waxaas haddii laga galo khalaas wey, waxa kama kabtamaan. Sababtu maxay tahay? Wax Ilaahay sharcigiisaa bay qaateen, waana ku adkaadeen, ballantaasaa loogu yimaadaa bas, dadku ku kalsoonaanaya. Intaasaa ina ka maqan bulsho ahaan, dowlad ahaan, dadnimo ahaan, waxyaabaa ina ka maqan oo kow ka abay tahay. Ilaahay marka ballankaa laga qaaday subxaanahu wa tacaala, qofka oofiya eeba muxuu u ballan qaaday? Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadiru wama badaluu tabdiila billahi subxaanahu wa tacaala. Dadka mu'miniinta ahlu Beder iyo si gaara u tilmaamaysay markii hore iyo mu'miniintii ka dambaysay, laakiin innagoo dhan bay inoo taallaa. Waxaa mu'miniinta ka mida buu yidhi Ilaahay dad rag baa ka mid ah, yani dad baa laga wadaa Ilaahay wixii ay kula ballameen ka dhabeeyey oo ka run sheegay. Hadduu adduunku soo dumayo, cirku hadduu caawa soo dhacahayo, Ilaahay kelmaddiisa cid darteed ha uga tegin. Reerkiina oo dhan hadday ku dayriyaan oo bannaanku marinahayaan, Ilaahay kelmadiisa un doora adigu subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaa ka mid ah mu'miniinta kuwo ballankii ay ka qaadeen u rumeeyey oo ka dhabeeyey. Yani dadka Ilaahay si gooni u tilmaamaya. Waxaa kaloo ka mid ah buu yidhi, yani waa kuwa ku dhintay wey. Wa minhum man yantadiru wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta waxaa ka mid ah qaar sugahaya oo wixii Ilaahay ay ka ballan qaadeen aan bedelinin, aan doorinin. Kii dhintay oo ballankaa ku dhintay liibaan yahay, laakiin qofka nool shaqada u taallaa maxay tahay? Ballanka Ilaahay ha bedelin subxaanahu wa tacaala, weligaa cidna ha uga tanaasulin. Muxuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala? Waman awfaa bima caahada calayhi Allahu fasayutiihi ajran cadiima. Wixii Ilaahay uu kula ballamay qofkii oofiyo ka soo baxa ballantaa oo fuliya, Ilaahay wuxuu siinayaa qofka ajar aad iyo aad aad u weyn buu Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa ballanta oofinteeda, sababaha ballankan laga qaaday oofinteeda kadib maxaa laga helayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil isagoo la hadlaya wuxuu yidhi: waxaad xusuusataan markii aanu ballankayaga inta idinka qaadnay oo ballankii markaa qaadan weydaan, buurtii Duur la odhan jiray inta lasoo qaaday dhakada la idinka keenay oo la yidhi: ballanka Ilaahay ma fulinaysaan mise waa laydinku habiya? Oo dabeetana ay ballankii sidaa ay ku qaadeen. Ballanta marka la xoog ku qaata, ballanta Ilaahay xoog ku fuliya, maxaa looga dan lahaa? Innaga dee Ilahay waa inoo dhib yareeyey subxaanahu wa tacala. Ummadda Nebi Maxamed Ilaahay waa u jilciyo cadaabka iyo xaddiga intaa leegay, ciqaabta iyo culayska intaa leegay, xarajka diinta sidaa u adag Ilaahay wayna ka dabciyey. Khiyaarkeennaa laynoo ogolaa in badan layna siiyey, laakiin ujeedku marka muxuu yahay? Waxaa khiyaarka laynoo siiyey reer Bani Israa'iilna sida loogu ciqaabay waa lacallakum tattaquun, si aad Ilaahay uga cabsataan unbaa ballankaa laydinka qaada. Maxaa Ilaahay u rumaynaysaan oo aad shaydaanka ku gaaloobaysaan? Ilaahay saa uga cabsataan subxaanahu wa tacaala. Alla ka cabsiga marka maxaa ku jira? Fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum ina Allaha yuxibu lmuttaqiin billahi subxanahu wa taala. Gaalada Ilaahay markuu ka hadlayay ballankii lala galay mu'miniinta lagala, maxaa laga yidhi? In allaalay intay idiin toosnaadaan oo ballanka oofinayaan, idinkuna u oofiyey ballantii. Sababtu maxay tahay? Intaa ballantaa oofinaysaan aad Ilaahay xaggii la gasheen, weliba dee gaalka walaalkaa mu'mina ballanaa ka qaaday ha joogo, gaalka aa ballankaa ka qaaday intaa ku taagantood oofinayso, asaguna oo ballankii maadaama idin oofinayo waxa waajib idinku adday inaa oofisaan. In allaaliya marka intaa ballankaa oofinaysid, Ilaahay baa ka cabsatay subxaanahu wa tacaala. Ila ballankaa wax kale u oofin maysid, cabsi Ilahay baad u oofinaysaa. Ina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Mar haddaa Ilaahay ka cabsatayna, Ilaahay waxa uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala kuwa ka cabsada. Dadka Ilaahay ka baqa eeba waa jecel yahay. Dadka mu'miniinta marka waa dadka ah qof allaaliya qofkii ballankii uu qaaday ka soo baxa, Ilaahay buu ka cabsaday subxaanahu wa tacaala. Mar haddaa Ilaahay ka cabsatayna, eeba subxaanahu wa tacaala waa uu ku jecel yahay. Haddaa ballankii aa qaaday markaa qaadaysay ay niyaddaada ku jirtay inaadan ballankaa oofinayn ee aad qofka isaga diraysana, munaafiq baad. Haddii laakiin ado awo go'aankaagu uu ahaa inaad ballankaa oofisid, laakiin tabartu ku geysin weyday inaad waxa weeye aad ballankaa oofiso, hadda qof Ilaahay ka cabsaday baa tahay subxaanahu wa tacaala. Xilliga aa heshid inaad oofisid unbaa lagaa rabaa. Qofkii walaalka ahaana aad u cudur daaratid, markaas sifo munaafiq kuguma noqonayso. Tabartii baa heerka kula gaartay. Aynu dadaalno, Ilahayna ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Ballamaha Ilahay aynu ka qaadnay kuwan dadka la galanina aan oofino. Wa aquulu qawli hada wa astaqfir.